Sharma Boy reaction ka sameyn, afkana ma furin anaka. Allah billah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel kasta dunida ka joogta. Halkan waa soo anigana waa saaxiibkana soo. Guys, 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 mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa jirto hees aan raba inaan raaligelin ka bixiyana kasoo dahay falcelinteeda oo aad aad commentiga ugu soo weydiineysaan. Muuqaal walba aan soo dhigane commentigeeda aad kusoo xuseysaan. Heestaa oo ay si wada jira marka the best collaboration ever aan dhihi karnaa, laba qofood aan isla raadinaynay oo aan isdhehaynay ma isa soo qabtaan, may markaan labadan qofood isa soo galaan, labadan qofood may collaboration sameeyaan aan dhehaynay oo naga soo daahday, ayaa iyadoo audio official amaba dhageysi ah markaa YouTube-ka lasoo saaray amaba lasoo geliyey. Heestu waxaa wada qaadaya Sharma Boy iyo Doni B. Waxaa ku weheliya wiil la yiraahdo isagana Baariyow. I think aniga markii igu horeysa waaye aan arkaayo, laakiin laga yaaba inuu hore u heesi jiray. Okay, heesta magaceeda waxaa lahaa Isku Gooso. Heestan laxankeeda iswareysiyo fara badana ka taagan, inkastoo collaboration tahay, asxaabta iskula wada jiraan, laakiin laba fanaano waaweyn ee meesha qayb ka tahay oo Doni B iyo Sharma Boy ayna yihiin kuwo markaa marka horeba unique, wax unique la imaaday. Oo aan ka wado, Doni B na wuxuu ahaa aabbaha afrakillerka ama markaa beatka afraha loo yaqaano. Wuxuu ahaa ninka ugu wanaagsanaan dhihi karnaa ama ugu fiicnaa dadka ku haysa. Sidoo kale Sharma Boyna wuxuu ahaa, isagoo afra ku hayso, haddana wuxuu ahaa da-yarta maanta jirto Somali best rapper. Labadoodiiyaa ishelay. Marka meesha waxaa la isweydiinayaa laxanka yaa sameyn doono, melodyga yaa sameyn doono, ereyada yaa keeni doono, macnaha lyricska aan ka wado. Yani waa dadku waxyaabay isweydiiyaana kamid ah. Sidoo kale ogaa dadka heesaha daawada ama dhegeysta, iyagoon fanaaniin ahayn ayay aada u barteen typeska oo heesaha, noocyada heesaha. Marka dadka commentiyada ku qoraayo laxanka qof hebela iskale in waa sheegi doonaa qofka ee inta mostly u codeeyeen. Heestan waa isla fiirin doonaa erey ahaan iyo laxan. Muuqaalka like ma saarta adina cabsi cabsiyaa tahay.
Soo dhaqso, soo dhamayso, barfuunkan jecla marso, meedkaygoo dhan qaado, jeebkayga waa kambaaro, kistoo noo reeb yaa keesho, dadka qaarkood waa barasho, geeloo dhanna waa rarasho. Heestan joogaayo dhegeyso, heestan joogaayo dhegeyso. Isku gooso kala gooso, isku gooso kala gooso, isku gooso kala gooso, kistoo noo reeb yaa keesho.
Okay, heesta choruskeeda ah "Isku gooso kala gooso, kastoo noo rabiyaa keesho". Sharmaarkii horta ani waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa markii collaboration la sameynayo heesta iyadoo newest ah ayuu wuxuu u sameeyaa sida inay remix tahay camal. Macnaha ka wada back up waxaa la jira heesta markii la sameynayo, sida hadda Doni B markuu heesayo, Sharma Boy hoosoo ka qurxinaya, spacekii yaruu fanaanka siiyo beatka wuu soo galayaa. Sidaa darteed Sharmaarka waa ku ammaaneynaa in back upka heesaha as remix uu u sameeyo. Doni B heesta wato, isagaa soo galay ilaa choruska tumay.
Isku gooso kala gooso, isku gooso kala gooso, isku gooso kala gooso, kistoo noo reeb yaa keesho.
Qalbigayga waa kan aqoonso, qalad uu dhacaa igu qaado, kuwa daldalmo ka danayso doontaan.
I think Baariyo wiilkan waa marka oo hadda soo galay, codkaasaa ani igu cusub. Marka asaga waa Baariyo, marka labadooda u dhexeeya. War guys, waa dhihi karnaa best collaboration ever. Sababtu waxay tahay heesta waxaa isla sugi jirna annaga aan isgaagaad ku haynay goorme isa soo qaban doonaan, isfarasaari doonaan Sharma Boy iyo Doni B. Haddana way dhacday. Beatka waa another level, dareemeynaa mar walba afran dul taagannahay. Laxanka mostly waxaa heesta laxankeeda siiq ahaan la raaci doonaa ama la wada qaadan doonaa fanaanka ugu horeeya ee heesta inta badan soo qaato. Siday ila tahayna marka melodyga isaga iskale waa sida ay kusoo qorayaan commentiga dadka inta badan dhahayaan laxankii Doni B. Laxankii Doni B ayuu laxankan u egyahay, Doni B ayaa sameeyey heesta. Inta badan dadka siday dhahayaan waayahay.
Soo raac ka danayso, bariyo wanadiisa qaado, been maafuufe bebi qaado, dunidan qaba wax kuma fiicno, midka qayliyo maba helo, midka dadaalo maba waayo, midka daalanna maba.
Heesta iyadoo dhan waa sarbeeb. Wuxuu leeyahay yarka hadda ereyada uu ku heesa waxaa waaye dunidan qabacsigeeda maku fiicna, midka iska daalana sidiisa uma hela. Adi waxyaabay tilmaamay jira heesta.
Meeshuu rabo, halkuu rabo, meel kale ila sheekeyso, jawi degan ila raaxeyso, kale ani ila qoraxeyso, caawo dhan qaraaxeyso.
Okay, isku gooso kala gooso gooso isnoreebyaa keesho meeshii ahayd oo Sharma Boy erey kale ka dhigay oo ah idiin sheegay Sharma ereyadiisa ay gaari u yihiin cidoo doonaa leheyso laga yaabee siiqa laxanka inuu kula qaato, laakiin ereyada gaari u yihiin. Baby kaalin la raaxeyso ka dhigay.
Isku gooso kala gooso, isku gooso kala gooso, Isku gooso kala gooso, Kisto noore kakesho.
Gooso. Dhaqso.
Isku gooso kala gooso, Isku gooso kala gooso, Isku gooso kala gooso, Kisto noore kakesho.
Gooso. Gooso. Dhaqso.
Intaas waa kooriska heesta. Isku gooso kala gooso kala gooso kishnoreebyaa keesho waayahay.
Kala kici kumoolmooleyso, kale adiga le inooleyso, ayada maya maba xanaaqeyso, xafada ayadaa u nuureyso, jawiga xale noogu tuureyso, qofta ayada ah naga horeyso, ninkana kekeena noo heeso, cawada ayadaana waaleyso.
Kanyaa iga qabtaa, kanyaa iga qabtaa. Heesta hal maroo alaab yaroo qurux badan nooga dhig.
Kata'tana dheeleyso.
Isku gooso kala gooso, Isku gooso kala gooso, Isku gooso kala gooso, Kisto noore kakesho.
Gooso. Gooso. Dhaqso.
Isku gooso.
Waa kaa backupka kuu sheegayo. Ahaa gooso yeesho uhu ahaa. Backupka muhiim uu yahay heesta. Heestaha backupka very important uu yahay, asxaabta.
Kala gooso, Isku gooso kala gooso, Isku gooso kala gooso, Kisto noore kakesho.
Gooso. Gooso. Dhaqso. Qalbigayga stupidka baby wuxuu ka fikirayaa dibka, ani waxa i haysta waa dhibka kale.
Sharma Boy reaction ka sameyn, afkana ma furin anaka. Allah billah raaxadiyo ninkaan kankaan iyo aniga fiiri waraa Sharmaarka anaga caadi jinna dhoguriya tali. Wuxuu taagan yahay qalbigayga stupidka baby kula waxaa loo ka fikiraya dibka kula. Dhibka heesta waa kaa kula meenaha aniga wax kale ma ka fikirayo camal wax la ii sawiray asaa naftiisa eedeeno dhibka heestan kaas le waa kula. Wallahi Sharmaarka dhiyo waa lee wallahi.
Guda waajibka, qalbigayga stupidka baby wuxuu ka fikirayaa dhibka, ani waxa i haysta waa dhibka kale, ana guda hadda waajibka.
Kala haddana gudana waajibka kula arrinkaan nin caadi ma war asxaabta wuxuu waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa collaborationkii ugu wanaagsanaa ee sanadkan aan arkay, maadaama laba fanaan aada u xiiseynayn inay isu imaadaan, isqabtaan, runtii collaboration sidaan oo kale sameeyaan ay isqabteen, Doni B iyo Sharma Boy oo markaa weelinayay saaxiibkeena Baariyo. Waaya asxaabta, haddii horey aadan muuqaalkan like u saarin, hadda like saar. Sababtu waxay tahay aniga codsigiina mar walba inta ku fadhiya reaction ku sameeya, ma fahamteen? Sidoo kale share garee, asxaabtaada la wadaag. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.